Wasaarad ahaan maanta waxaa farxad noo ah inaanu halkan kusoo gebagabayno, kusoo xidhno tobabar muddo 10 cisho ah idiin socday, halkan uga socday taliyaasha xabsiyada 12 xabsi iyo ay ku jiraan laba haweeney. Hore halkan wasiirka iyo taliyaha ciidanka asluubta ka furay muddo iminka laga joogo 10 cisho tababarkani. Waad garanaysiin marka intaasoo taliya xabsi halkan layskugu keeno qiimaha uu tababarkani leeyahay. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahad celinaynaa hay-adda UNODC oonu saaxiib dhow nahay oo wax badan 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 inagala shaqaysa dalkeena. Tababarkanuun maaha, wax badan baan sanadkan ka rajaynaynaa oo igu horeyso dib u habaynta xabsiga Berbera oo aan dhowaan fulin doono. Sidoo kale tababarkan kiisa kale oo May bartankeega ka lagu qaban doono Burco iyo Hargeysa. Maadaama aad arkaysiin xiriirka inaga dhexeeya UNODC, si gaar aynugu mahad celinaa ka wasaarad ahaan iyo ka ciidan taliya ciidan asluub ahaanba. Idinkana waxaan ka rajaynayaa khubrada bixinaysay tababarka oo lagu soo xushay experience-ka ay u leeyihiin mataqaanaa ciidanka iyo xabsiyada inaad wax badan ka faa'iideen. In laisku kiin keenaa macnaheegu ma aha in keliya ta in laisku kiin keeno wada fadhiyin, laakiin waxa ka muhiimsan sharing experience-ka. Maxaad intaad ku soo aragtay, maadaama maxaabiisteenu yihiin dad nugul, meelahaynu ku haynaana yihiin meelo adag, mid kastaaba, taliyo kastaaba xaalad gooniyuu ku sugan yahay. Taliyaha Berber xabsiga Berbera haya iyo taliyaha xabsiga Boorama hayaay isku xaalad maaha, isku dad ma hayaan, way kala duwan yihiin. In lafteeda aad waxaan rajaynaya aad ku kala qaadateen wixii khibrad ahayd ee nin kastaaba magaaladiisa iyo deegaankiisa iyo halkuu joogay uu kula kulmay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta oo iyagna isku soo dabariday, ka shaqeeyey. Annagana ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an intii karaankayaga ah wax kasta oo ay u baahan yihiin xabsiyadaas, ay u baahan yihiin maxaabiistaas, oo u baahan yihiin ciidanka asluubtaas, ama tababar ha noqoto ama qalabayn ha noqoto ama mataqaanaa wax kale ha noqotee, inaanu meeshii aan ugu dooni karnaba aan ugu doonno. Dhowaan iyagna waxaan bilaabi doonaa in ka ilooba UNODC nagala shaqayn doontaa, vocational training bay nala shaqayn doontaa, aynu ka bilaabi doonno Burco, Berbera iyo Gabiley iyo Hargeysa aynu ka bilaabi doono. Marka waynu qaraacaynaa albaab walba. Waxaan ka rajaynaya inuu ku guulaysan doono. Idinkana waxaad barateen waxaan idinkula dardaarmayaa bal ciidankeenii kale iyo kuwaad ugu tegi doonto xabsiyada in Ilaahay wax ku anfaca aad ku gudbisaan.